Soomaalidu soo dhaweynta way ku fiicantay. Waaye arrintan kale Yaasin ka dhawaajinaya uu leeyay identitygaaga Somalilandta mar walba waa ninkaasi nin Somaliland kasoo jeeda baa la odhanaya, laakiin aaminsan fikirka Soomaali weyn. Marka labadiinuba waad saxan tihiin oo jaamaca qabad ku noqon maysa dee Somalilandu mar walba wuxuu noqonayaa, xataa hadduu xil ka qabto meesha, wasiir ka soo jeeda Somaliland, xildhibaan ka soo jeeda Somaliland, macallin ka soo
Dee lama dhahayo Dhulbahanta maaha oo lama dhahayo ama Majeerteen oo lama dhahayo Puntland ama Khaatumo.
Dee wixii baa la qurxinaya, statekan Soomaaliga baa ayaa afka ka dhowraya, waa reer hebel ninkaas. Marka waxaa la odhanaya
Ha, waa qabiil weeye, calaamadda qabiilkaaga wey.
Aad iyo aad. Marka Yaasiino Samafalow saasuu ka wadaa, laakiin arrintaada inaad baxayso ood aadayso dalkii, wallahi anigu waxaan qabaa niyow in si qurux badan kolley laguu soo dhaweynayo oo
Hadda wuu yaabay, hadda wuu yaabay, maskaxdiisa waa yaabanta. Wax inaad fahanto weeye markaan kule.
Maya, maya, maya. Anigu mid baad anigu ee dhowr iyo 30-ka sano waan goonay.
Reerkeenu xumaan buu leeyahay.
Joog, joog, waan goonay iyo waan gariinay la soo quturnaa.
In adeero waa shanta meesha taagan reerka dee in adeer arko inaad waxaan la yaabay reerka o dhan maya, dee waa heego iyo fadaraha inta la socota weeye.
Cara, jugde. Horta sug, sug. Horta bal Horta dhegeyso.
Jaamac.
Iminka wuxuu leeyahay calankan Somaliland ayaad markaad halkaa tagto ku qadaynaysaa ee calankaasaanu anagu leenahay dhe buu leeyahay.
Haye.
Dee aniguna taa ma odhan karo inaad ma anoo ka wuxuu yidhi diinkii ma afkaan dooga ku daaqay baan caws ku daaqay, ma anoo kaa sita ayaan haddana iminka mid waan samayn karaa oo kale, matalan Puntland markaan ka dego oo kale, kan anigoo sita kii Puntlandna waan qaadi karaa, leanna qoomiyadaas waan ku maamuusayaa dee meeshaa deganay soo dhaweynaysa oo calankii Puntland waan qaadanaya, waan huwanaya maahe.
Hadda arko dadka qaar baa dee waalan moogta.
Joog dee, ma waaliye, ma waaliye, waa waxa waa ma taasi ma Taasi maaha.
Su-aasha weydiinaysid, haye.
Eeg, aynu kala saarno maamul goboleedada iyo calanka buluugga ah ee weyn ee ummadda Soomaaliyeed wada leedahay.
Dee maamul goboleedkaygu waa Somaliland, maamul goboleedkaaguna waa Somaliland.
Ma aaminsana dee annaga reerkeennu waxay ku leeyihin anagu waanu ka goonnay Soomaali, iyagaana Soomaali kala gooyey.
Hadda amuurtan iyo yaabkan eega.
Ma been baad sheegaysaa?
Bal arko markhaati ka ah qofkan markhaati ka ah inaad
War haddaba aan idiin garnaqay horta, dee Somaliland ma aaminsana fikirka Soomaali weyn mabaadiideeda iyo siday u dhisan tahay.
Haa.
Ninka Somaliland aan aaminsanayna taa macnaheedu waxa weeye dee waxa iyada ku saabsan iyo languagekeeda iyo hadday noqoto jamhuuriyadda iyo hadday noqoto calankeeda iyo wixeedaasoo dhan waa inuu dee iskaga tanaasulaa.
Horgalaa bay noo yaqaanaan anage aminkadan baa laygu yidhahdaa diintaad ka baxdo horgalaad tahay oo calan buluugaad qaadatay.
Laakiin xaqiiqadu waxay tahay niyow Somaliland iyo Soomaaliya waxay isku hayaan, Somalilandna waa qaldan tahay, Soomaaliyana way qaldan tahay markaynu xaqiiqada isu sheegno. Waayo iminka Jaamac in lagu yidhaa waa inaan jaamacaaga qiraa anigana
Ma Soomaali baa khaldan mise
Ku soco, ku soco, ku soco, waan idin maqlayaa.
Waa bal sugaaye kuwa ileen waxaanuma dhegeysta ma yeelee. Ma Soomaali baa khaldan mise waxaa khaldan Somaliland iyo Soomaaliya?
Inaadeer dadka Soomaalida la yidhaahdaa ma qaldana ee yacni systematically dadka Soomaaliya hogaamiye ama nidaamka dawliga ee Soomaaliya maanta ka jira.
Inaadeer waxaa tiri hadda Soomaaliya iyo Somaliland waxaasoo kala dee wax dadka lagu waala ah.
Maya dee anaa kuu sheegay.
Waxyaabaha dee anugu idinku diido waxaasaa ka mid ah afkaaga hadda waa ka maqlay.
Maya Yaasiin
Somaliland ma khaldana ee dadka Soomaaliyeed Somalilandta la sheegayna waa dhul Soomaaliyeed wey. Soomaaliyada dhan baaba ah Somaliland.
Horta i faham. Horta mayaynu siiro fahano. Inaadeer siyaasiyiinta Somaliland matala iyo siyaasiyiinta Soomaaliya matala labaduba waa laba tuug oo beenaalayaala, labaduba mabaadiida ay aaminsan yihiin iyo dadka waxay ugu sheekeeyaan iyo uurkooda waxa ku jira isma laha. Imise wada hadal baa la furay oo mid waliba markuu Muqdisho ka dego ama kan kalena Hargeysa ka dego uu mid waliba wixii la isla horfadhiyey waxaan ahayn ka jeediyaa meesha. Sidii loo kala goynaa baanu maanta ma garanaysaa meel wanaagsan noo marisay baa Somaliland iyo Hargeysa laga jeedinaya. Muqdisho arrinkaasi wuxuu ahaa arrin midnimada Soomaaliya xoojinaya, laakiin labadaba waxa lagu wada hadlaa waxaas maaha, xaqiiqaduna taa way ka duwan tahay. Marka waxaynu u baahanay waxa is hayaa maaha dadka Soomaalida ah ee Hargeysa jooga iyo kuwa Muqdisho jooga iyo meeshay doonaanba ha joogaan, laakiin mabaadiida la isku hayaa waa mabaadiida nimanka siyaasiyiinta ee Muqdisho jooga iyo kuwa Hargeysa jooga oo aan marnaba reality-ga ka wada hadlaynin wada.
Joogis iyo kala tegis. Anuu saasaan aaminsanay, laakiin Soomaali inaad isma diidana, isma nabca, laakiin nin dan labaa isnacsiinaya.
Waaya, horta taydii waa wataa anugu.
Ku soco.
Tayda aan wato waxaa ka mid ah niyo koonfur markaan joogo oon caasimadda joogo inaan ahay wiil reer Somalilandara oo aan Isaaq ahay. Taas horta ciid iga duwan mayso. Reerkayguna uu calan leeyahay. Anigoo Somalilandara oo Isaaq ah oo halkayga iska wata, dee wiil Soomaaliyeed oo calanka buluuga haysta, ilaa wiilkan ma jeertanba Puntlander weeye. Isagoo dee Daarood ahbu dee Puntlander dee kasii noqonaya, kan kale uu Khaatuma uu sii noqonaya, kaa kale uu dee Galmudug noqonaya. Anugu horta kayga waa sitaa, maamul goboleedna waa wataa, mid kalena hadda waaba dhisayaaba in laygu qabsadaan. Hadhow markaan meeshaa tago Hawiye lama dhahay yaa tahay sol iyo sanagii cayn baan dhahay Khaatuma dee lagu sheega soomanta la sheegay. Ilaa dee dhul bahanta ma ihi iyo Daarood ma ihi.
Aad iyo Sax.
Xildhibaanadan meeshaa joogaana, xildhibaanadan meeshaa joogaana ama weliba tolkeenana in adeero waxay ku joogaan waa calanka Somaliland.
Dee waa xildhibaanada matala maamulka Somaliland baa la yidhaha.
Haa, calankooduna waa kan Somaliland. Calanka la weli ilaa hadda ma hayno de.
Dee waa arnoo maamul waliba calan buu samaysta.
Dee xildhibaanadaasi kama tirsana.
Qofkan intaan isku hayn.
Walaal, kama tir xildhibaanada jooga Xamar Somaliland, walaal, kama tirsana.
Dee adigu malcaamad furayn kuma dhihin dadka malcaamadaha waxaas ma ka hadlay.
Tayaree Gobsan, Tayaree Gobsan baa wax runta u sheegta weyday mooyaane, kama tirsana.
Inna lillahi wa inna ilayhi Inaadan way matelaano, waa kuwa usoo qaadaya lacagta maalin walba, dee qaybtooda la soo shubaya.
Kama tirsana. Dee ma matelaan.
Ilahay miyaa laga baqa? Beydhkooda yar waa sitaan maalin walba inta la siiyo. Puntland waa qaadataa, Hargeysaniyo iyo Somaliland Turkiin. Marka inaad dee waa caadi waxaan Khaatuma dee way qaadata 27 milyan gooniya, 15 mara xoogaa mara. Dee inaad dadku saas wax u yahay kan Maakhir dee hadda la ordayaa, dee inaadan reerkiisibu sitaa. Dee anigu Isaaq baan ahay, warkaga yar baan joogaay intaan mid kala samaynayo. Dee waxaan ahay calanka Somaliland baan sitaa oo Muqdisho la joogaa. Calanka Somaliland haddaan sita micnaheedu ma dee anigu dowlad kalana.
Dee calankani waan goonay bay yidhaahdeen, laakiin nimankani.
Marka
Inaadaro boqolaal baa jooganiyo aaminsaniyo calanka buluuganiyo. Maxaa tirinaa?
Marka waxaad leedahay maalinta intay calanka Somaliland iska bedeli doonto haddiiba Soomaaliya israacdo, inta ka horeysa calanka astaanteeda garashadu waa calanka Somaliland.
Dee qabiilkayga alabe.
Maasha Allah.
Garxijis baa tahay inaad marka maxaa hore solma dhahay waa Somaliland. Dee kan dhulba hanta solma dhahay waa Khaatumaan.
War mee qabiil waliba dee horta magac buu samaystay. Markaa Somaliland dee Boramana markaa xaggaad ku tuurta?
Dee waa Awdal. Calankooda dee meelaha loo wadaa lagu barto.
Awdal State.
Calankeena hadduu kale ka caansan yahay maxaa inaga galay inaada?
Waan gartay, laakiin Yaasiin, adiga aan su-aal ku weydiiyo.
War weyna waalaya Yaasiin.
Ninka la yidhaha Muuse Biixi.
Ee anigu halka haddaan taga ma dhahay Khaatumaa ubana, waxaan leeyahay reer Somaliland baana.
Muuse Biixi inuu Somaliland aaminsan yahay, inuu Soomaaliya aaminsan yahay, xaqiiqada jirta aad aaminsantahay inuu Muuse Biixi nin midnimada Soomaaliya aaminsan yahay?
Muuse Biixi haddaanu hadduu dan kaleeyahay waxaan maba sameeyaba. Ninkaas beri hore uu dalka mideeyey. Muuse mideeyaa baa la dhahaabe ninkii Soomaali istusayba isagu.
Ha, maya, maya, waabu waa ninka keliya ee saxeexayba in la isku beero midnimadaba ninka.
18-kii bay ahayd markii Farmaajo.
Midnimadaba ninka saxeexay waa isaga.
Ee meel laga bilaabaa loo baahnaa Soomaaliya inaad iskama dhihi kartid dee Isaaq kama dhicin kartid.
Ha, kama dhaadhicin kartid.
Isaaq iskama dhihi kartid kaale halkaas tegaynaa adeeg ku dilaya.
Haddaba waxaynu u baahannahay inanka ama inanta ordaysa ina soo gelaysee adiga kuu taqaana qarandumiska iyo Jaamac u taqaana qarandumiska, laakiin aaminsan in Muuse Biixi uu duulinayo jamhuuriyadda. Dadkaas caqligoodu siduu u fekeraya?
Inadeer ma khasab anaa ku dhalay ee kow khasab maaha, aniga aabbahay waa wadaad.
Me waxaanaynu ognay dadku aanay ogeyn, dadku ma iyagaa waalan way falan yihiin.
Asalaamu calaykum.
Ma sidan waxaynu aynu wax u arkaynaa.
Calaykum asalaam, inaad soo dhowow qolama.
Soo dhawaada.
Waa dhowaaye, qolada reer koonfurka, reer Muqdisho ahay.
Yaad ka tahay koonfurkaani kuwaasaa dhibaato nagu hayabe.
War anu nin Hawiyaha Habargidir ah saxade.
Soo dhow inaad.
Soo dhowo walaal, soo dhowo, soo dhowo, haye, soo dhowo. Maxay dooda waad maqlaysa baan malaynayaa dooda meesha ka socota.
Sawirkaas ii saaran baa ka turjumaya ciddan ah.
Nagaba dejibe, nagaba dejibe.
Hadda jina walaal, daa inanku waa nin Hawiye ay daadeyn ardaa oo Soomaalidii waa inaynu
Mayme waa kaftamaya, war waa la kaftamaya, haye.
Haye, haye, ku soco.
Waan eedhe su-aalaan ku weydiiyey Axmed oo waran.
Cabdo. Ma waa.
Axmed maaha, waan ka hadlayaa, waa kii ma Cabdi amse waa Axmed?
Ani
Cabdi, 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 su-aal baan ku weydiinaya inaad.
Haye, soo daa.
Ne waxay tahay mar haddaynu isugu nimaadno Muqdisho, maamul goboleedaa jira.
Haye.
Anigu waxaan hay wiil Isaaqaan.
Haye.
Calanka buluugaa baan aaminsana.
Waa garta.